Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barta aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddaba daawaday, haddii aadan hore uga mid ahayn baada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kugu soo dhacaan ood uga mid noqotid asxaabta ugu horeysa ee barnaamijka markaasi daawanaysa. Shakhsiga u qaabilsan Salman Khan dhanka naashnaashka iyo makeupka wiilka uu dhalay ayaa guursanayay. Wiilkaasina waxaa lagu magacaabaa Gaurav Nag. Gabadha uu guursanayana waxaa la yidhahdaa Harsha Pampani. Salman Khan waxa uu ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladda arooska, isaga oo markaasi wacdaro ka dhigay masraxa ay markaasi saarnaayeen caruuska iyo caroosadana. Waxa uu ka sameeyey qoobka ciyaar dad badani ay aad ula dhaceen. Haddaba Salmaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, dadka isaga markaasi ka agdhowna oo ku heeran oo ay shaqadu kala dhaxaysana ixtiraama. Dad badani waxay aaminsanaayeen Salmaan inuusan tegi doonin arooska Gaurav Nag iyo Harsha Pampani, oo ah wiilka uu dhalay isaga shakhsiga u qaabilsan makeupka muddo badan la shaqeynayay Salmaan. Balse Salmaan waa ku duwan yahay aktarada qaarkood. Xafladaha qaarkood xitaa dadka markaasi dhiganaya ha ahaadaan dad isaga ka level hooseeya, ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad ayuu intaba u hayaa. Waana waxyaabaha keenay in Salmaan uu helo taageero aad u badan oo gudaha dalkaasi Hindiya. Salmaan waxaa lagu tilmaamaa shakhsi markay noqoto dadka ay isku levelka yihiin cadkiisa ka dhigta, laakiin dadku markay ka hooseeyaan amaba aysan la darajo ahayn, ixtiraam iyo soo dhaweyn iyo qadarin intaba tusa. Taasina waxaa markhaati ka ah arooska Gaurav Nag iyo Harsha Pampani qaabka wanaagsan uga qayb galay. Keligiis ma uusan ahayn aktarada ka qayb galay, sidoo kale waxaa joogay majaajilista haween aad wad garanaysaan ee Johnny Lever, amaba Soomaalidu ay u taqaano Amadi Qamadi Makuti. Salmaan aad ayaa loogu ammaanay ka qaybgalka arooskaasi, isagoo wiilkii yaraa ee Gaurav Nag arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi: "Salmaan aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee uu noogu hambaliyey aniga iyo marwadeeda Harsha Pampani." Haddaba Salman Khan iyo barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlayna arooskii Gaurav Nag iyo Harsha Pampani, ka qaybgalkii quruxda badnaa uu sameeyey jilaaga caanka ee Salman Khan, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Barta aad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Films, oo alaab aad ka dhihataan dhacdooyinka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba daawada, haddaadan hore uga mid ahayn baada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Inagoo isku duubana baada Saxafina, dhammaanta waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.